Clipkaas maanta la share garanaya, share, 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 share. Waar ninkaan waxba oran maaye, wuxuu aaminsan yahay inuu reer Somaliland yahay. Dee isagu wuxuu aaminsan yahay inuu nin reer Somaliland yahay Shiine shakhsiyadiisa. Dee Somaliland buu tagay, waddankiisa buu tagay, aaminsan yahay. Marka wax laga hadlay iyo qof ninka wax lagu qabsado ama qof lagu qabsado ma jiro. Si fiicanna waa loo soo dhaweeyey, laakiin Shiine midaan ku farayaa arbaasha wax fiican maanta soo roji oo libaxay ku dir TikTokta ku kala kici, libaxay ku dir giftar ba noqo, maxaa la shidaan ku yaal. Intaa marka intaa kaga tago, anigu shakhsi walba wuxuu aaminsan yahay isaga u taalla. Haddaad adigu reer Somaliland tahay, Somalilandadana kugu ixtiraamaya. Haddaad reer Khaatumo tahay, Khaatumadaana kugu ixtiraamaya. Haddaad tahay reer Maakhir, Maakhirtana kugu ixtiraamaya. Haddaad tahay reer Puntland, Puntlandtana kugu ixtiraamaya. Haddaad tahay reer Galmudug, Galmudug kugu ixtiraamaya. Nin walba wuxuu yahay waa ku ixtiraamaynaa, sababtaa qof walba shakhsiyad buu leeyahay. Nina nin markaan taroolo, qofna qof xiliyaa kuma dhegana. Reer Somaliland, weliba reer Hargeysa, si fiican bay ninka usoo dhaweeyeen. Taa horta lama xaqiri karo, fanaan iyo dadkii caanka iyo dhammaan.
Iga tihiin qol maqaaxida keliga intaa xirtay inaan halkaa ka dabaaldegi jiray. Maanta waxaan rajaynayaa from maqaaxitu madaxtooyo ciiddeeda hooyo dalkayga inaan ku dabaaldego, muwaadiniinta aan farxaddaa la qaybsado. Waxa weeye Somaliland waa jiraysaa, waa joogaysaa. Waxa weeye dal adduunyadu aqoonsan tahay.
Maxaan carali goobtiyo curadii dhaqankiyo fankay, maxaan ku caloolsamaa weliba ka jeclaa cindiga inaan caku soo dhigoon carfiga laydhaada wacan, carfiga laydhaada wacan mar uun ku caweeya rabay.
Waa saaxiib kal furan, waa nin reer bariya, waa ninaan degaan ka soo wada jeedno. Shiine anoo damalaxaga riyo ceel buhdayaxu kala guday doonaya intaa rabaa waagu ii dilaacay. Duhur baan ku soo baxay degmadaan u baahnaa, anoo daalay socodkoo diiftii jacaylkiyo diihaalan soo maraan daweyn dacal ka soo galay. Waa nin reer Sanaaga iyo idiin dhuumanin. Aad aadaan u soo dhowayno, xaflado badan baanu kuu samaynaynaa. Astaantii, maasha Allah. Marka reer Somaliland meel kastaa taagantihiin, aan soo dhowayno Shiine, tacab badan buu gashay.
Soo dhawaada saaxiibayaal. Dad badan ayaa baraha bulshada ku jira oo weliba hadalhaynta badan ka dhaliyey Shiine Culay sida loo soo dhaweynayey. Horta Shiine Culay magaalada Hargeysa ayaa uu si nabada ku yimi Cigaal International ama Airport Cigaal International, dadku siday u yaqaanaan. Ninkan halka uu kasoo degay waa airportka. Ninkan beel beelaha Somaliland ka mid ah oo weliba maalmo dhoweyd dagaal ay dhex martay Somaliland iyo beeshaas ayaa haddaba uu ninkan matelayay, isagoo sheegay inuu muwaadin reer Somaliland yahay, beeshiisuna ay ka mid tahay Somaliland, calankana ay la wadaagaan Somaliland. Haddaba beeshiisu waa Warsangeli ayaa hadalhayn badan baraha bulshada ka dhaliyey. Dad badan oo weliba beeshiisa isaga ka mid ayaa hadalhayn badan weliba ka dhaliyay, iyagoo weliba ku dhaliilaya magacooda uu isticmaalayo ee uu ku tegayo Somaliland. Horta Somaliland haddii uu tago iyo haddii uu joogaba, cid alaale cid wax ka dhimaya ama cid alaale cid wax ku daraya ma jirto. Soo dhaweyn waa soo dhaweyn, sii fogeyna waa sii fogeyn. Marka horta waxa mar walba qurux badan in nabadda lagu wada noolaado. Soo dhaweynta ballaadhan ee loo sameeyeyna in dad badan ay aada u dhibto waa ay ka mudan tahay ama waa uu ka mudan yahay inay dad badan dhibto, dad badanna ay ku farxaan, waayo labada dhinacba waa laga helayaa. Somaliland inay meel gaadho dad baa ku farxaya. Somaliland inay khayrkeed ka hadho oo weliba ay nolosha ka dhacdo ama ay burburto dad baa ku farxaya. Labadaba dad baa ku farxaya, waayo dadku duniday kugula nool yihiin. Dunidan korkeeda intaad saaran tahay Somaliland cid nacab iyo cid jecel baad arkaysaa. Deriska xalaasha ee Somaliland ee Soomaaliya oo weliba aad ogtihidiin waxa ka jira iyo sida ay ku socoto xaaladeedu. Haddii maanta nin kale la saari lahaa xukunka, ninka talada haya lagula xisaabtami lahaa waxa ka dhacaya Muqdisho marka laga yimaado agagaarkeeda oo dhan, sida sharciga ama sida sharciga waxa haysta IS. Qof aan IS garanin ma jirto. IS ayaa ka talisa oo weliba si dadban uga talisa.
Haddaba waxaa inagu inkastoonu mawduuceenu ahayn oo uu Shiine Culey mawduuceenu ahaa, waxaan kuu sheegaya in horta dad meel walba dad xuni ay joogaan, hadday Hargeysa tahay, hadday Boosaaso tahay, hadday Garowe tahay, hadday Muqdisho tahay, hadday Jigjiga tahay, hadday Jabuuti tahay iyo haddii meel kastoo Soomaaliya degtaba. Waaye markaa horta mawduuceenna aan kaga hadlayno Shiine Culey baan ugu soo noqonaya. Shiine Culey waxa uu sheegtay in beeshiisa uu isagu matalayo. Meeshiisa ha matalo, waxa uu sheegtay in beeshiisu ay isaga ka dambayso oo weliba beeshiisu ay aada u taageersan tahay. Waa runtii, waayo beeshiisu waa beel ballaadhan, waana beel beelaha Somaliland ka mid ah, waana beel hadda jecel inay calan gaara taagato. Hase haatee calan gaara aanay taagan karin oo weliba duruufaha iyo hareeraha lagaga degan yahay iyo sida ay gaarka u tahay ee meel gaara aanay deganayn oo iyadu ay leedahay ayaa matalaya ama aan fududeynayn. Beeshaas waxay mar walba ku taantaa oo calan gaara ay u samaysataa si ay u taagnaato ama meel gaara ay u istaagto. Dad badan oo kala duwan oo waxaa jira magacooda ku qadhaabta oo weliba baraha bulshada jooga. Kuwa fara badan ayaa jira oo magaca matala ama magacaas ku matala oo weliba aan waxba u qaban. Haddaba Soomaalida marka laga yimaado shiihaan, qof kastoo muuqaalkaygan daawanaya hal hal shakhsi baan ula hadlaya, haddaad gabar tahay iyo haddaad wiil tahayba. Markan Shiine Culey iyo arrinkiisaas iyo beelaha aan halkaas ka dhigo, hal talaan ku siinaya. Taladaas maxay tahay? Taladaasi waa mid adiga ku anfici doontaa, anigana ay anfacday. Saddex shay iska ilaali intaad dunida korkiisa ku nooshahay. Saddex shay iska ilaali intaad dunida korkiisa ku nooshahay. Saddexdaas shay aan kugula talinaya inaad dunida korkiisa intaad ku nooshahay aad iska ilaalinaysid. Kow waxa weeyaan qabiil weligaa lahaa dabada ha gelin, macnihii qabiil ha ku faanin weligaa intaad nooshahay, qabiil ha ku faanin. Reer hebel baan kasoo jeedaa, reer hebel baa laandheeraa, reer hebel baa saasa, weligaa lahaa qabiil ha ku faanin. Talabaadaan kugula talinaya ayaa weligaa lahaa ku dadaal waxa dantaada ah. Macnaheedu maxay tahay? Waxa dantaada, waxaan dantaada ahayn ka leexo. Shayga saddexaad ee muhiimka ah inaad barato ay adiga muhiim kuu tahay ayaa ah inaad kala taqaanid qofka kuu dhow ee wax kuu qabta iyo qofka kaa fog ee aan waxba kuu qaban. Waxaa jira kumanaan kuu fog ama kumanaan kaa fog oo wax kuu qaban karaa iyo kumanaan kuu dhow aan waxba kuu qaban karin. Marka mar walba saaxiibkaaga wanaagsan waa inaad iska eegtid, sababtoo saaxiibkaa waxa uu ku hagayaa ama uu ku fudeydinayaa sidaad noloshaada hore uga socon lahayd ama gadaal uga socon lahayd. Marka taana waa iga talo. Taasaan kaga imanaya wiilasha iyo hablahaba waan leeyahay saddexdaas shay ku adkaada. Shayga afraad ee aan xataa kugula tatilay waxa weeyaa salaada. Salaada ilaaliya. Aad baa tahay ugu mahadsantihiin sidaad ii dhegeysateen. Mawduuceena aan kusoo noqono. Waa intaasi tala iga ahayd. Taladana waa muhiim. Mar walba haddaad dadkaaga wax usoo gudbinaysid inaad tala siisid ama isaga anfacaysa ama iyada anfacaysa waa muhiim. Muhiimadduna waa inaad adigu fahanto, qof kale inuu fahmo maaha. Taasaan kaga imanaya. Waxaa jirta dad badan oo Somaliland ama beelo badan oo Somaliland dega. Somaliland waa meelaha ugu cadcad ee loogu jecel yahay qof kasta oo Soomaaliya inuu dego. Labada meelood ee weliba siixaan loogu jecel yahay waa Hargeysa iyo Muqdisho. Meelaha aadka loogu jecel yahay inay dadku degaan, waayo labada meeloodba wax ku fiican yihiin baan kuu sheegaya. Somaliland waxay ku fiican tahay ammaanka iyo nabadda. Muqdishona waxay ku fiican tahay dadka qalbiga wanaagsan iyo dalka oo aad u nafisa oo magaranaysaa war cunto hadday noqoto dad wanaagsan, hadday noqoto dad wax kuu qabanaya, hadday tahay dad ku dhiirigelinaya, intaba waad ka helaysaa Muqdisho. Waayo kama nin Muqdisho jooga dad la'aan ma noolaan karayo ama dad la'aan ma deedeegi kara. Macnii dad baa ku nool, dad dada ayaa ku nool. Taasaan kaga imanaya. Marka waxyaabaha horta mar walba aan mawduuceena kaga hadlayno, waxyaabaha qaar aanan idigu dhiirigelin ayaan idigu dhiirigelinaya. Dhiirigelintuna waa muhiim, waayo inaad mar walba dadkaaga wax usoo gudbiso ood wax u sheegto wax ka qurux badan inay adiga wax kaa faa'iidaan. Intuu muuqaalka daawadu iskaga baxo muhiimadiisu maaha. Waa in mar walba qofka aad wax u soo jeedinaysid aad wax fahansiisid, aad wax kana ka dhaadhicin kartid. Taasaa muhiima. Dad badan oo waxa kala duwan oo jira oo Somaliland sida Shiine Culey oo kale u yimi, jecelna u imaadaan. Shiine Culey dadka reer Somaliland maxay ka aaminsan yihiin? Bal wixii fikirkaaga qaybta commentiga igula wadaag. Dadka ama beesha uu kasoo jeedo ee Warsangelina waxay ka aaminsan tahay ama ninkaa waxay ka filanayso, bal qaybta commentiga igula wadaag. Aad baad mahadsantihiin.